Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu ogaadinaya oon mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mas-uuliyadda intaa leeg eegmaday inaan qaranka u qabto oon uga shaqeeyo. Kulley waa mas-uuliyad culus. Waxaan u arkaa wanaag iyo waxa weeye wax fiican marka ay ummadaadii iyo mas-uuliyiintaadii ku gartaan in aad kala qayb qaadato howlihii qaranka loo qabanayay. Waa waxa weeye waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan codsanayaa in bulshada iyo akhyaarta iyo intaan la shaqayn doono iyo inta maxaan ku dhahday imikay daawan doontaaba ay igu soo duceeyaan. Waa mas-uuliyad culus, bulsho iyo ummad hawl loo qabanayo iyo maxaan ku dhahday mas-uuliyad xoog le weeye in laygu soo duceeyo oo Ilaahay inuu fududeeyo oo igu garab galo, ummaddana aan kii ku anfacan noqdo. Jaamacadda Camuud kolley waa laga yaabaa in xataa kulanadii iyo barnaamijyadii u dambeeyey qaban oo aan kaga hadlayno. Waxaan Jaamacadda Camuud u aqoonsannahay ayna tahay inay tahay jaamacadda soo saarta hogaamiyayaasha. Xilligii Jaamacadda Camuud ay secondary-ga ahayd ee Camuud Secondary loo odhanayeyna, raggii ka soo baxay waxa weeye imiga saddexda madaxweyne ugu dambeeyey waddanka ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse oo imiga jooga, Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Daahir Rayaaleba waxay ahaayeen ardaydii ka aflaxday ee ka qalin jebisay Camuud Secondary. Iminkana xukuumadda saddexda golaba, sharci dejinta, golaha maxaan ku dhahday wasaarada iyo fulinta iyo garsoorkaba, intaba tiro fiican baa kaga jirta oo Jaamacadda Camuud ka soo baxday. Tanna tii unbay ka mid tahay. Jaamacadda Camuud waxay qiraysaa untaasi inay tahay halka marka la doono hogaamiye la raadiyaba maskaxda waxaa kusoo dhacaya ciddii ka soo baxday Jaamacadda Camuud, waana to ay ku calaamadsan tahay. Insha Allah mustaqbalkana aan jaamacadda u rajeynay inay sii xoojiso halkaas haddii Alla.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.